والخشوع في الصلاة وحفظ كتابك الكريم وإتقانه وتدبره والعمل به يا رب العالمين.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Waxaa maanta xabaalaha koonfureed ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka aas qaran loogu sameeyey marxuun oday Maxamed Odawaa Bulaale oo ka mid ahaa odayaashii dhidbada u taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaska marxuunkani kasoo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, ganacsato, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Waxaana dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ay ka warameen taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistay marxuun Maxamed Odawaa Bulaale oo ay ku sifeeyeen inuu ahaa shaqsi dulqaad, naxariis iyo samir badnaa. Waxaana ay dhammaan mas-uuliyiintaasi ka tacsiyadeeyeen ehelada, qaraabada, qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay marxuunku. Waxaanay Alla uga baryin inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Tegayaa maantay tiisii noqotay, ha lagu cibro qaato. Dhammaan ehelkii iyo carruurtii awow buu ahaa, carruurtay sii dhaleen, kuway sii dhaleen ayaan ka tacsiyadeynayaa. Runtii Maxamed Odo waa nin ahlu salaad ah oo waalid ah oo maaragtay annagana soo maaragtay gacan qabtay buu ahaa runtii, oo dadkii magaalada injineerkii xilli wakhtiyadii foormaanadii ugu horreeyey magaalada ka mid ayuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay samriyeynahay naga soo. Maxamed Odowaa wuxuu ka mid ahaa odayadii soo jireenka ahaa ee gobolkan Gabiley run ahaantii tala iyo tusaaleba lagu qabay. Waxaanu leenahay Ilaahay samir imaan ka siiyo carruurtiisii.
Ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan taxsi waxaan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Odowaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Ehelkiisina waxaan ka baryaa inuu samir iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan joognaa xabaalihii Gabiley oonu ku aasayna maanta marxuun Maxamed Odowaa oo ahaa runtii odayaashii magaranaysaa degmadan ama gobolkan Gabiley caanka ka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Odowaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, naxariistiisa ugu deeqo. Waxaan taxsi gaara u taxsiidaynayaa oon Maxamed Odowaa taxsi gaara u dirayaa geeridaa ku timid Maxamed Odowaa xogayihii xisbiga gobolkan Gabiley Mursal Maxamed Odowaa, oon leehay Ilaahay isaga iyo qoyskaba waxaan leeyahay Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo.
الظالمين. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ku dhintay oo aan joognaa waxa weeyaan aaskiisii, waxa weeyaan Maxamed Odowaa, Allahu naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa waxa weye ahalkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu halkii bedel khayr qaba ugu soo u keeno, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistii janno siiyo.
Aaskiisa ka qayb gelaynaa Maxamed Odowaa Bulaale oo masaaka ku geeriyooday magaalada Gabiley. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Maanta waxaanu halkan tacsi tiraayale aanu ka soo qayb gallay aabbo Maxamed Odowaa Bulaale. Waxaana hadalkay kusoo koobaya Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Taariikhda ku lahaa dalka ah waxaan leenahay saa ku geeriyooday. Maalin walbana saasunbaa loo socdaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt.
Wuxuu ahaa oday reer Gabileya oo dhammaan ay garanayaan dadka reer Gabiley. Maxamed Odowaa waxaanu ku caqliyaysanay isagoo dadka dhismaha magaalada hormood u ah. Ilaa maanta uu geeriyooday weligay ma maqal Maxamed Odowaa qof ay isqabteen ama Maxamed Odowaa ay cidis hayaan.
Allah u naxariistee Maxamed Odowaa Bulaale oo ka mid ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka Gabiley. Waxaan si gaara tacsida uga tacsiyanaynaa markaa xogeeyey xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, Mursal Maxamed Odowaa.
Daa'iqatulmowt, Allahu naxariisto Maxamed Odowaa uun aaskiisii joogno oo dadkii magaaladan taariikhda ku lahaa. Ilaahay maanta ha u naxariisto. Yooma jimcuu kowsanayaa kolley dadkii magaalada taariikhda ku lahaa ee hadday odayaalnimo tahay.
Maxamed Odowaa Bulaale wuxuu ahaa odayaashii gobolka, odayaashii waaweynaa buu ahaa. Anigoo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdillaahi Caliya markaan caaqilka ahaa raggii gacan qabtay ee dhaqankay baray buu ahaa. Ta kale labaad, wuxuu ahaa nin magaalada dadkii ugu soo horreeyey aasaaska magaalada bineeyey. Waxaan leeyahay samir imaan Allah inaga siiyo.
Waxaa kaluu Maxamed Odowaa dadka dheer yahay aqoon uu lahaa Gabiley. Dhulka marka la isku qabsado waxaa loo yeedhi jiray Maxamed Odowaayo, la odhan jiray: "Maxamed Odowaayo, halkaa maxaad ka taqaan?" Ciddaasaa lagu odhan jiray, furta ku fiiqi jiray. Runtii lagu yaqaanay. Maanta waxay tusaale ay u tahay ummadda aragtidaa aaskiisa uu yahay inuu nin rusheega ahaa, nin akhlaaq wanaagsan uu ahaa, nin adaab badan uu ahaa, nin dhowrsan uu ahaa. Kii uu dhalay, ubladkii uu dhalay, ubadkoodii soo reer Gabiley, Somaliland oo dhanba Siyaan uga dirayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirannaa dhammaan bulshada reer Gabiley, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay Maxamed Odowaa Bulaale. Waxaanu ka xasuusnaa Maxamed Odowaa annagoo ahayn dhallinyartii ku soo akornay gurigiisa oo Mukhtaar Maxamed Odowaa baan isku galaas ahayn. Waalidkaasi maanta naga baxay masaajidka Nuur, Masjid Nuur, odayaashii dhisay buu ka mid ahaa, dadkii ku tukan jiray buu ka mid ahaa. Masaajidka maanta lagaga soo tukaday waa masaajidkii waxa weeyaan dhismihiisa dadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto oday afgaaban oo weligii aan anad maqal qof ay isku dhaceen.
Waa xaq Maxamed Odowaa ilaa intii aan garaadaystayba waan garanay, waan isnaqaan. Aasaasayaashii rukunka u ahaa dhismaha magaalada, injineer buu ahaa. Adeerkay saaxiibaha Cumar Mire, alla u naxariisto. Maantana waa la isdaba socda oo xaqii baa yimi. Waxaan ka taxsanaya dhammaan reer Gabiley oo dhan, reer Somaliland, samir Ibrahim Ilaahay naga siiyan lahaa.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.